Shirkan jaraa'id ee ay magaalada Hargeysa ku qabteen guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland, taliyaha ciidanka booliska Somaliland iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ayaa laga soo saaray amaro cusub oo guud ahaanba lagu joojinayo isu socodka gaadiidka. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Cabdiqaadir Imaan Warsame iyo taliyaha ciidanka booliska Somaliland Sarreeye Guute Cabdilaahi Fadal Iimaan.
Muddaynu soo dardaarmaynay. Dardaaranka iyaga ugu dambeeya waxa weeyaan in la ilaaliyo saacadaha ugu dambeeya, la feejignaado, la ilaaliyo nabadgelyada. Nabadgelyadan mar kasta ka hadalnaa. Sababtaan uga hadlaynaa waxa weeyaan nabadgelyo la'aanteed waxba lama qabsan karo. Garbaha iyaga maanta caawa waxaa fadhiya wasiirkii arrimaha gudaha ee amniga, waxaa fadhiya maayarkii caasimadda, waxaa fadhiya janankii isaguna qaranka ee booliiska, oo intuba aanu uga mahadnaqayno siday noola shaqeeyeen ee heeganka ugu yihiin inay suurto gasho inay u dhacdo doorashadu si nadiifa oo amni ah. Halkan waxaanu dardaaran uga jeedinaynaa xisbiyada. Xisbiyada waxaan faraynaa, wuu dhammaaday ololihii, olole lama ogola. Mar iyo laba iyo saddexba waanu ku celinaynaa. Waxaanu maqlaynaa in xaafadaha Hargeysa qaybo ka mida laga ololeynayo oo laga banaanbaxayo oo laga dabaaldegayo. Waa mamnuuc. Dabaaldeg waa mamnuuc, olole waa mamnuuc, calan xisbiyoo la qaataa waa mamnuuc. Waxa weeyaan sharciyan sharci baana idin qabanaya, waxaananu idinla tiigsanaynaa hay-adaha sharciga. Way ag fadhiyaan. Waxaan ka codsanayaa in meelaha laga soo sheegaye warku nagu soo dhacayo la qabto, la xidho, lana hayo, waayo amniga ayay ay ku yihiin maxayde duulaan. Waxaanu markaa amarnay in 12-ka caawa ay baabuurtu istaagi doonto oo aan loo ogolay inay waddooyinka magaalooyinka waaweyn dhex socdaan ilaa kuwa wata calaamadahaanu ugu dhejinnay ama maxay taargooyinkaanu siinay oo ah calaamadaas, oo aanu u digayno inaanu qof wadan calaamadaas baabuurkiisa ku dheganayn inuu waddooyinka maro ilaa 8-da habeennimo ee habeen dambe.
Ciidamada booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaan farayaa inay amarkaa fuliyaan oo ay ku dhaqmaan. Shacabweynaha reer Somalilandna waxaan halkan uga baahinayaa ama u bayaaminayaa inay u hoggaansamaan si ay doorashadu si nabadgelyaa, dhaqdhaqaaq badanaanu, gaadiid badanaanu jirin noogu qabsoonto, waayo gaadiidku wuu isku dhib badan yahay. Sidaas ayaa shacabweynahana u sheegayaa inay awaamiirtaa fuliyaan, qof waliba amarkaa ka soo baxay komishinka uu ku dhaqmo. Ciidamada boliiska iyo ciidamada qalabka sida oo gacan siinayana waxaa lagu wargelinayaa inay sidaa u fuliyaan oo sidaa ogaadaan. Haddii alla yidhaahdo ciddii fulin weyda amarkaa ee ciidamada boliisku ee hadday yihiin nabadgelyada waddooyinka iyo guud ahaan ciidanka boliisku ay gacanta ku dhigaan iyo ciidamada qalabka sida kaleba, waxa weeye waxaa loo qaadanayaa cid hawl kale ku jirta, tallaabo sharcigana laga qaadayaa oo sharciga waafaqsan.
Dhaqmo. Waxaa kaloon ummadda reer Somaliland u sheegaya inay nabadgelyada ilaaliyaan, si degan u codeeyaan, si deganna guryahooga u tagaan. Muddaynu ku soo jirray doorashaynu sugaynay, tii dalkeenna muxuu ahaaye cagaha u taagaysay weeyaan, ha la ilaaliyo oo ha la dhowro.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacay, Saab TV, Hargeysa.